Iyo barbaartii Shaqo Qaran dufcaddii koowaad oo nile sanad guuro wacan, happy 18 May. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Waxaanu halkan ugu talagalnay inaan ku hambalyayno shacabka reer Somaliland sanad guurada munaasabadda weyn ee xuska 18-ka Mey, markii ay Somaliland kala soo noqotay xornimadeeda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Xuska 18-ka Mey awgeed, sanad guurada 29aad, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran oon leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
18-ka Mey, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay maalintaynu qaadanay xornimadeenna ka qaadanay dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Somaliland waxa ay soo gaadhay 29-kaa sanno horumar ballaadhan. Waan isku tashannay. Somaliland midhihii ka dhashay waxaa ka mid ah dhallinyarada Shaqo Qaran hal abuurkii laga sameeyey. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Shaqo Qaran, dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay ka joogaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadkii sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland oo ictiraaf ka heshay. Somaliland guul, Somaliland guul.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan barnaamijka Shaqo Qaran maalinta xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May.
Saddex baa dal lagu dhisaa: beerasho, baanasho iyo barasho.
Waxaan hal qudhaata ku nahay, dhiiga ka midaysannahay qaranka Somaliland.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Dal waxaa dumiya haybsasho, hagrasho, hagardaamo.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda 18 May aawadeed. Waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waan leeyahay aynu qaadano taladayna siiyeen guddida coronaviruska, ay yidhahdeen guryihiina jooga dhammaantiin. Aynu munaasabadda 18 May ka xusno guryaheena dhexdeena inagoo joognaa iyo baraha bulshada, insha Allah.
Sanad guuro wacan oo wanaagsan dadkayga.
Halkan waxaan kusoo jeedinayaa maasoo la yidhaahdo "Dhulku waa dhulkeennii" la yidhahda kusoo jeedinayaa, oo aan dhallinyartan dambe iyo dadkan faqaaqada ka wada dalka aan u sheegayo in dalkan de waxa loo soo maray. Waana laba kelmadood oo kookooban, insha Allah billahi kariim. Waa tan, bismillah. Waxay odhanaysaa: Dhulku waa dhulkeennii, dayo laguma soo helin, dhiig baa raggii hore dhafoorkooda qooyo, dhamac baa rag soo maray, dhowr habeen rag baa qaday, dhallaan baa saqiiro, dhaqaalaa la waayo, dhuuntaa rag laga lisay, dharku waaba sahale, dhibic lagu qabowsado dhadhankeed rag baan arag. Adna waxaadan dhaadnayn dhadhaqiyo malabkani bal halkuu ka soo dhacay, dhaxal waalid inay tahay, walaalkaa u maqan yahay, bal inaad dhallaannimo dhowr habeen ku gamado, dhulka hooyo hibo iyo hawlyaraan ku dhaqato, adna dhaxal wax tari kara, dhibic iyo mahiigaan haameelka buuxiyo, dhamas iyo xasiig iyo dhowr dhira u sii beer, bal in gelin la mahadsho, magacaagu sii hadho, mawlana u mahad celi. Balse yaan la caashaqin dhibtii qaar inaga mida, muruq dhaawac gaadhiyo, dhaayahoo la waayiyo, dhaqashoba u hurayoo, ajashoo la dhaafshiyo, dhimashada u doorbiday.